Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Haddana waxaa waaye balooniga waa ku dhex jirnaa, laakiin waxaa waaye hadda waxaan baloonigeena haddana waxaa waaye waddankiina waa ujeedaa. Balooniga waxaas naqday maanta nin maanta adiga oo kor ku qaadayna ma laha. Hadda runta lasu sheegayo, maanta aniga waxaan nahay laacabiin waaweyn waa joogaa, qaarna jidkay ku socdaan, qaarna waxaan jidkii socdaan maskaxdooda ma joogto, qaarna way joogaan, way fiican yihiin. Maanta mushaar ay qaataan ma laha, wasaaradoodan waa shaqeysaa. Aniga waxaan ka xumaaday intaas waay, waxaan ka xumaaday mushaarkii banaanka ay joogaan. Haddii loo qori lahay 200 ama 300 dad legend eh oo maanta la dhahayo hebel legend waaye, haye, mushaar ma qaato. Aniga wasaaraddeeda howlaha guud way shaqeysaa, beesa ma qaato. Haye, otobaarki way shaqeysaa, lacabintooda way joogaan, minishibi way shaqeysaa, lacagto lacabinta dhan way joogaan. Maxaan kugu batroolka maanta waa kaas isbitaalaas ku jiraa. Haye, Cali Shiikh waa kaas, waa kaas, isaguna waa xanuunsan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka legendka ahay ana kor loo qaado oo kor loo qaado. Maanta la yiri raaho minka xusuusiga dadkan waa soo helgameen, mala inkar ka karo, inkarna ma taalo. Dadkan dadkii fiirsi jireen ah ilaa hadda taagan yihiin. Laacabiintii hore way buuxaan. Yaa akhi, anigu waxaan u baahannahay gacanta dadkaas, gacanta anaa lagu qabto sidii hadda wad adduunka laacabiinta hore kor loo qaadooya. Sababta loo qaaday maxay tahay? Inay soo halgameen, soo cayaareen cayaartii. Aniga isbartiibadan waxaan ku furnay Shiinees aan ku furnay. Laacabiintoodii way joogaan, wareesta haddii rabtiin, way joogaan, magaaladay ku dhex jiraan, magaaladanay ku dhex jiraan. Waxaan la dheelnay Shiineesaan la dheelnay, 2-0 aan ugu badani. Markaas unuka junior nahay, isla markaana loo qaatay aniga laacibinta waxaana laga dhigay xulka qaranka Soomaaliyana lagaga dhigay. Makaste waxaa loo baahan yahay waxaa intaasaan soo dheelnay. Warka waa soo koobkoobooya. Aniga ilaa hadda waxaan ka xumahay laacabiintaanoo banaanka ay socdaan, ay wareegayaan oo maanta ay wax loo qabanaynin. Intaasaan ka xumahay aniga. Laacabiin aan ujeedna aniga oo dadka dhahayan wallahi dadka laacabiin ah jire, laacabiin waa jirnay, laakiin aabe haye yaa isiya aniga maanta sanadkaa waxaa yaa isa lacag soo aruuriya mataqaana wajaan iska saarayna lacagta. Waxaa soo aruuriyaan laacabiintii banaanka jiraan aa lacag soo aruuriyaan. Dadkii sanadkii Ramadaan markii la gaaro waxaa la soo tuuraa maanta wax yar amba abadnayn amba yaraada, laakiin maxay soo xasuusteen laacabiintii shalito oo cayaar garoonka isku dagaaltamayeen, waa soo xasuusanaya. Adi ininka aniga wasaaradda isboortiga waxaan ka codsanaya, aniga Baazim Maxamed Nuur, aniga wasaarayaasha wiilishan oo banaanka socdaan, shiikhii banaankaas wareegooya waa xanuunsan yahay, Cali Shiikh waa xanuunsan yahay, Senegal waa xanuunsan yahay, Cali badan ah xanuunsan. Waxaa loo baahan yahay, yaa akhi, aan la ismoodmoodaysanin laacabiintaas oo banaanka ay socdaan. Yah, waxaan u baahanaa mushaar yaraado 300, 200 anoo loo qoro, yah, mas arkan lahayn. Laakiin aniga aad iyo aad waxaan ugu xumaada waxaa waaye waxaan u imaaya waayey intaas le waaye. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye laacabiintaas banaanka ay jiraan waa mahadsantihiin aad iyo aad. Sanadkiiba haddii bana soo xasuusanaysiin oo dhehweysiin laacabiintii xaggay joogaan, hebel hebelaa jooga, hebel hebel oo lisni la siinayo, waa inay fiican tahay. Aniga waxaan u baahanaha waxaa waaye intaan walaalahayna oo soo halgannay oo baloona soo dheelnay, kubaddaas soo cayaarnay, magacaan leenahay, waxaan ka jeclahay aniga ya inay laji inay yihiin oo waxa loo sameeyo, ya nin kasta wasaaraddiisa inay aruursato oo banaankaas laacabiinta ay ku soconin. Intaasaan u baahanahay.